Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo joogtaan iyo si walbo inoo maqlaysaan waa idin salaamayaa. Laba video raba maanta inaan soo qaato oo halkaan aan la wadaago oo aada ula yaab igala yaabiyey, idinkana aad la yaabi doontaan haddii aragtaan.
بسم الله الله أكبر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الله أكبر.
Subxaan Allah, ninkan beeraleyda ee waxaa la yaabay sida uu xoolaha u ogaaday in magaca Ilaahay iyo qudradiisa ay aada ugu weyn tahay xoolaha. Hadda xoolaha waa lasoo qabtay, aada u rafanayay, laakiin markii magaca Ilaahay lagu aqriyay iyo maaragtay bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fi samaa huwa samiicun caliim, asiga dhan waa uu degay, dhaqdhaqaaqii orodka waa uu joojiyey. So subxaan Allah, magaca Ilaahay iyo qudradiisa u weyn tahay iyo xoolahaasay u fahmayaan. Waxaa soo xasuustay marka arkay oo xoolaha markii la qalayo kale in loo isticmaalo aaday u fiicanta isleeyahay, because xoolaha markii la qalayo sometimes qaladaad la sameeya arkay, xoolaha aada u boodboodayaan sometimes, iyagoo la qalay markii lasii daayay xitaa sii boodboodayaan arkaysaa oo darbiyada madax ku garaacanaya xoolihii asoo qalan. Marka laakiin in qaabkan loo isticmaalo aaday u fiicnaa lahayd. Weliba culimmadeena inay dadka u sheegaan waxyaabaha ay yaqaanaan, waxyaabaha qudradda Ilaahay ku jirto, ina aada uga faa'iidaysan diinteena. Runtii mucjiso waaye, aaday u mucjiso u leedahay. Iyo yarkan hadda maadaama uu isticmaalay bisinka Alleh, in waxyaabahan oo kale aada uga faa'iidaysano beeraleyda, xoololeyda, iyo video kalena beeraleydu aada u anfici doonaa isleeyahay haddayba wax xaqiiqi oo la tijaabiyey ay tahay. Marka aada u iga yaabiyey videoga markaa arkay qaabka xoolaha, subxaan Allah, magaca Ilaahay iyo cadamadiisa markii lagu aqriyay bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa huwa samiicun caliim, waa la yaab qaabka u degay. Maalintaas video sidoo kale waxaa aragtaan oo kale ah oo diiqa waa la qabanaa, marka la qabto oo dhulka la dhigo liid aa loo sameynaa, xariijin ayaa carada hortiisa ayaa saas liid looga bixinaa. Marka liidka laga bixiyo waa uu jiifanaa, asigana energy tamartoo dhanaa ka tegayso, dhulkoo jiifanaa. So waxyaabo jiro oo la sameeyey waa marka dadkeena xoololeyda aysan aqoonin, dadkeena aysan aqoonin, laakiin looga faa'iideysan karo xilliga la qalaayo oo kale in aada looga faa'iidey karo, maadaama xoolaha ay boodboodayaan qaarkood. Ku arki Soomaaliya oo kale markii xoolaha la qalaayo iyagoo qalan boodboodaya, meesha dhan wada dhiig, darbiyada madax ku qaraacanayo, ay rafaad ku qabaan dadka. Marka in qaab nooca camal loola macaamulo aaday u fiicanta is leeyahay. Video marka arkay marka waa la yaabay, balaa dhameysano.
بسم الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. I'll let him go. Lift my finger. And he doesn't even want to move.
Xitaa markuu gacantiisa iyo farta ka qaaday ma dhaqaaqayo. Subxaan Allah, magaca Ilaahay qudradiisa.
Total relaxation. Total submission. He's really, really, really happy by answering the call. Bismillah, Allahu Akbar. Get up there.
Yani aada u faraxsan yahay, caadi sidiisa uu yahay, ma dhaqaaqayo, qudradda Alle. Haddana bismillah Allah akbar lahay, horoo ka dhaqaaq, movementigii iyo nashiidkii iyo energyga usoo laabtay. So waxyaabo layaab mucjiso wallahi, diinteena wax oo aad wanaagsan waaye, laakiin u baahan inaan ka faa'iideysano. Video kale oo asna isla beeraleyda ku saabsan ayaan ila wadaagayaa. Markaa arkay asna videogaas aadaa ula yaabaha kana halkaas.
Is it true that you can find underground water or oil using two copper wires? In a video, this guy is testing in his backyard with two copper wires.
Tan haddiiba xaqiiqata waxay aada u anface dadka beeraleyda ah, because beeraleyda biyo u baahan yihiin iyo dadka ceelasha qodanayo.
Soo hadhowna sheegi doono scientifically, cilmiyan, wax oo xaqiiqi ma lagu arkin loo leeyahay, laakiin dadka qaar, xoololeyda iyo dadkii hore waa ay tijaabi jireen. Laba fiilo oo ka sameysan copper ama macdan ayaa lasoo qaadaya oo mid midka kale ka dheeryahay. Qaabka L camal loo sameynaa, L camal loo sameynaa, saasaa u qabanaysaa, crossaa sameynaysaa, saasaas ku saaraysaa, waa soconaysaa. Marka meelaha biyaha ku tabaysaa la soconaysaa. Marka haddii oo labada bir saas adoo kor saaray oo soo laabmaan, ay cross sameeyaan, isku soo laabmaan, crosska saas kugu soo laabmo, that means meeshaas biyaha ku jira. Meesha iskaga soo laabmo hal mar waxuu sameynaya awood oo kale inuu isku soo laabmo. Hal mar saasaas kugu haysid ayuu hal mar isku qaloocanaa. Meesha ay ku qaloocdaan waxay ku leeyihiin hoostooda biyaha ku jiro oo dadkaana ay tijaabinayaan. Bal aan daawano.
When the wires cross, he believes there is a water source beneath his feet. After digging up the ground, he actually discovers a water pipe. This
Meesha uu marka saa daaya sheegnay, marka saas ku saartid labada bir oo sida L oo kale u samaysa oo laakiin mid mid kale ka dheer yahay, markaa saas ku saartid aa kala socotid, markuu isku soo laabmo oo awood aad dareentid inuu isku soo laabmay, meeshaas hoosteeda biyaa ku jiro. Marka ninkan marka uu qoday, isla marka meesha biyaha kasoo baxay. Dadka horena way isticmaali jireen oo leeyahay. Bal aan daawano.
Method of finding water sources was very popular in Europe and America
Yurub iyo Mareykanka aad ay caan uga tahay in biyaha qaabkaas lagu helo.
as early as the 18th century. Back then,
18th century ay isticmaali jireen qaacidadan amba xeeladan.
people used Y-shaped branches as tools. Now, these branches have been replaced by copper or iron wires. The method involves bending two copper or iron wires into an L shape, with one end longer than the other, and holding them in each hand. As you walk forward, observe the changes in the wires. When the two wires cross, it indicates that there is a water source nearby. This method has no scientific explanation, but people still use it to find oil or minerals. Many Westerners still believe that this method can locate underground water sources. Many farmers use this method to save time and cost when deciding where to drill wells. In some regions, people even use coconuts to find underground water sources. When a water
Sidoo kale wuxuu leeyahay dadka qaarna waxay aaminsan yihiin qumbaha ayaa, coconut, qumbaha ayaa gacanta la saaraa, kadibna waa lala soconaa. Qumbahaas haddii uu soo istaago awooddaas yeeshto, that means meeshas biyaha ku jiro. Gobolada qaar iyagana ka aaminsan, meelaha qaar ka aaminsan yihiin oo dhahay. Marka maybe inay wax macquul tahay ay jiraan, maybe inaysan jirin, laakiin waxaa lagu ogaa karaa in la tijaabiyo. Marka maybe beeraleydena aaday u faa'iideyne iyo wadankeena meelaha abaarta ka dhacday iyo meelahaas oo kale. Xilliga abaar hadday dhacdo oo ceel kuu qodan yahay, ma tabi doontid oo familkaaga iyo xoolaha ka waraabsatid iyo maaragtay iyo waxyaabaha kaloo la yaaba. Waxaa ku arkay hadda anaga markii ceelo la qodayo kale, waa qasab in riig la helo. Riigana qarash fara badan iyo u baahan yahay iyo dad lacag haysto. Laakiin waxaa arkay Bakistan oo kale, yacni hab oo cultural oo iyaga leeyihiin oo ceelasha ay ku qodaana jirto. Marka dadkeena waa ay fiicnaan laheed talentigaas oo kale inay yeeshtaan oo qaab cultural oo waxooda ku qabsan karaan, ceelasha ku qodan karaan iyagoo riig u baahneen iyo maaragtay aaday u fiican tahay. Marka waxyaaba u baahan yahay dadkeena, maadaama beeraley iyo xoolo dhaqata aan nahay, haddii cilmigaas oo kale lahaa lahaayeen. Walaa waa la yaaba videos marka arkay Bakistan oo kale. Bakistan dad adagoo maasha Allah wax qabsado, wax soo saarto waaye. Ceelasha marka arkay inay gacmahooda ku qodanayaan iyo xeelado iyo waxyaaba isku aadisteen, aada ula yaaba oo aysan riig u baahneen. Marka wadankeena meelaha qaar oo maaragtay aada u kulul, meelaha qaar oo maaragtay roobka badan aanan ka da'in, haddii xeeladahan aqooni lahaayeen amba is yaqaan lahaayeen, aaday ugu faa'iideysan lahaayeen xilliga abaartoo kale. Noloshan waxay ku fiican tahay in la beeqaamiyo, wax la ogaado. Hadda Nabillahi Yuusuf oo kale xilligii Masar oo qabtay oo geed riyada oo kuryooda waxaa kamid ahayd In macnaha oo 7 sano oo barwaaqe ah iyo 7 sano oo abaar eh lasoo maraayo. Marka laakiin xeeladii looga baxay ay ahayd 7da sano oo barwaaqada ahayd wixii la keediyey in lagu faktay 7 sano oo baahida la ahay oo abaarta jirtay. Marka mar walbo xeelada iyo caqliga la adeegsado iyo aqoonta, nolosha wax badanaa lagu faa'iidi doonaa, wax badanaa lagu badbaadi karaa. Marka insha Allah dad fara badan oo videogan haddii arkaan beerley inay ka faa'iideynaan rajeynaa, iyo dad xoololey kii hore oo aan soo aragnay. Marka habka markaa xoolaha qaleyso iyo qaabka ula tacaamuleyso iyo hadaa adkaaraadkaas iyo bisinka u qabato iyo adkaartii ahayd bismillahi alladii laa yadurru maca ismi shay-un. Qisooyin fara badan leedahay bismillahi alladii laa yadurru maca ismi shay-un. Anagoo yaryar oo iskuulka dhiganayno ayaa qisooyin cajiiba nagala sheegi jiray. Adkaartaas qisooyinka iyo xikmadaha ku jiro iyo qofka dad akhristay oo waxyaaba mucjisaada ku arkay. Marka insha Allah inaan kaga faa'iideysan waxyaabahaas oo dhan. Xilligan adduunka waa sii horumaraa, cilmi iyo aqoona loo baahan yahay. Marka inaan ila wadaagaa jeclaystay videogaas gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.